Hubka ugu halista badan adduunka. Aamusnaanta ayuu wax ku dilaa. Saacad kasta waa mid ay khatartiisu taagan tahay. Ma arki kartid, mana maqli kartid, balse khatartiisu waa mid mar walba kugu xeeran. Xilli kastana waa mid ku dili karta, weliba si lama filaana. Hubkani marka uu wax dilayo ma sameeyo qarax xooggan iyo burbur dhisma toona, balse sidaan hore kuugu soo sheegay, aamusnaanta ayuu wax ku dilaa. Waa mid ka mid a hubabka ugu khatarsan adduunka. Magaciisuna waa hubka bayolojiga ah, biological weapons. Ku soo dhowow Xogdoon iyo xog cusub oo xiisa leh oo aynu ku lafaguri doono hubka bayolojiga. Waa maxay hubka bayolojiga? Siduu u shaqeeyaa? Goormee ayay ahayd markii ugu horreysay ee hubkan la adeegsado? Maxay dunidu u mamnuucday samaysashada hubkan? Maxaa ka jira in ay weli dowladaha waaweyn haystaan hubkan? Keebaa khatarsan, hubkan iyo hubka halista badan ee nukleerka? Su'aalahan iyo kuwo kale oo mawduuca la xidhiidha ayaynu kaga jawaabi doonaa muuqaalkeennale. Nala joog ilaa dhammaadka. Waxaanan kuu rajaynaya in aad ku raaxaysan doonto daawashada muuqaalkan. Waxaanan kuu ballan qaadaya in aanad ku khasaari doonin ilbiriqsi kasta oo aad ku bixiso daawashada muuqaalka. Waa maxay hubka bayolojiga ahi? Hubka bayolojiga ahi waa in loo adeegsado noolayaasha ilima aragtayga ah ee xanuunka sababa hub ahaan si loo waxyeeleeyo ama loo laayo dad, xoolo, dalag ama daaq, iyadoo looga gol leeyahay ujeeddo dagaal. Bakteeriyada, fangaska iyo fayraska ayaa ah kuwa yowga ugu caansan noolayaasha ilimaqabatayga ah ee loo adeegsado hub ahaanta. Sidoo kale waxaa la adeegsadaa sunta ay soo saaraan xayawaanadan iyo weliba cayayaanada iyo dulinada qaar. Siduu u shaqeeyaa hubkani? Hubkan waxaa lagu diyaariyaa laabka iyadoo loo marayo shaybaadho qoto dheer oo ay samaynayaan khubaro aqoon dheeru leh. Markaad ka hadlayso hubka bayolojiga, meesha ha soo dhigan amaba khayaalkaaga ha ku sawiran hub caadiya sida qori ama gantaal oo kale. Hubka bayolojiga ahi waa xanuun ama cudur la faafinayo si ummad loo gumaado. Haddaan fahanka kuu soo dhoweeyo, adigu waa xanuunkii ay ahayd in ummadda laga daweeyo oo loo faafinayo si ulakaca, iyadoo looga dan leeyahay laynta iyo dabargoynta dad gaara. Sidee ayuu xanuunkani ku faafaa? Xanuunkan waxaa loo faafiyaa dhowr hab oo kala duwan, waxaana ka mid ah kuwan soo socda. Kow, in hawada lagu faafiyo iyada oo la adeegsanayo diyaarado ama wax kale oo hawada ku faafin kara. Habkani waa habka ugu halista badan, waana hab casri ah oo aad u horumarsan, kaas oo lagu layn karo malaayiin qof muddo kooban. Habka labaad ee lagu faafin karo waa in lagu daro biyaha iyo cuntada. Si aad u faafiso, uma baahnid in aad ummadda oo dhan cuntadooda iyo cabitaanadooda aad ku soo darto xanuunkan, balse keliyata waxaad ku daraysaa hal qof amaba wax ka badan, kadibna qofkaas ayaa sii qaadsiinaya ummadda inteeda kale. Laakiin waa inuu xanuunkaasi noqdaa xanuun la kala qaadi karo ama faafaya. Xanaanada kale ee lagu faafin karana waxaa ka mid ah in la sumeeyo ama xanuun lagu buufiyo dhirta iyo xayawaanada, kuwaas oo dadka u sii gudbin doona. Waxaa kaloo lagu faafin karaa in la keeno meesha la doonayo in xanuunkan lagu faafiyo dad meel kale laga keenay oo qaba xanuunkaas. Haddii la adeegsado hubkan, way adag tahay sida lagu xakameeyo, waxa uuna ku faafi karaa si degdega, waxa uuna burburinayaa bulshada weliba si degdega, isaga oo kala shakisiinaya dadka ku wada nool meel, waxaana si dhaqsaa dhulka u geli doona dhaqaalaha bulshada. Keebaa khatarsan, hubkan iyo hubka nukleerka? Run ahaantii, marka si dhaba loo eego, hubkan waxaa ka khatarsan hubka nukleerka, balse marka dhinacyo badan ka fiiriso, sida fudud ee lagu samaysan karo, inuu yahay mid la heli karo mar walba oo ay cidday doonto xitaa uu hal qof samayn karo, waxaad is odhan kartaa uu ka khatarsan yahay. Laakiin sidaas saxdaa, hubka adduunka ugu khatarsani waa hubka nukleerka. Su'aal: ma noo sheegi kartaa xanuuno la garanayo magacyadooda oo hub ahaan loo adeegto? Haddaynu eegno warcelinta weydiintaas, waxaa jira xanuuno la isla yaqaano oo badanaa la adeegsado. Xanuunadan ayay bini'aadamku barteen sida loo faafiyo, waana kuwe hore loo adeegsaday oo loo hayo caddaymo taariikheed. Xanuunadaasna waxaa ka mid ah anthrax, oo ah xanuun xoolaha ku dhaca, kaas oo u gudbi kara bani'aadamkan. Xanuunkani waa mid ka mid a xanuunada ay keento bakteeriyadu, waana mid dilaaya oo baabi'in kara dad iyo duuniyo wixii uu haleelo. Xanuunka labaad, smallpox, furuqa, mid ka mid a xanuunada ugu halista badan.
Kan ayaa ugu caansan oo badana aynu ku maqalnay dhacdooyinka taariikhda. Xanuunkani waa mid ka mid a xanuunada loogu adeegsiga badan yahay hub ahaanta. Xanuunkan waxaa keena fayras loo yaqaano variola virus, waana xanuun dilaayo oo aad u faafa, kaas oo dadka u gala sidan shaashadda kaaga muuqata. Walciyaadu billaah. Xanuunkan 1980-aadkii ayaa adduunka laga dabargooyey, balse dowladaha waaweyn ayaa weli shaybaadhada ku haysta, maalinta ay doonaanna way soo fasixi karaan. Waxaa kaloo ka mid a xanuunada la adeegsada xanuunka baleyga, fayraska dilaaga ah ee Ebola, sunta botulinum iyo fayraska halista ah ee Marburg virus iyo qaar kale oo badan. Taariikhda hubka bayolojiga ah iyo tusaalooyin ku saabsan adeegsiga aadamaha ee hubkan. Hubka bayolojiga ah waxa uu leeyahay taariikh guun ah, taas oo u laabanaysa kumanaan sano ka hor. Si dhab ah looma yaqaana ciddii u horreysay ee adeegsata hubkan halista badan, balse waayadii hore fagaarayaasha dagaalka waxa caan ka ahayd in ay ciidamadu isu sumeeyaan. Warmaha iyo leebabka ayaa la marin jiray sun halis ah si qofkii ay waxyeeleeyaan aanu uga kicin dhaawacaas. Inta la og yahay, markii ugu horreysay ee la adeegsado hubkani waxay ahayd qarnigii 14aad, taariikhdu markii ay maraysay sannadkii 1346-kii. Manguulku waxay go'doomiyeen magaalada Kaafe ee jasiiradda Karaybiya ee u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushiya. Magaaladu waxay lahayd derbi adag. Ciidamada Tataarku waxay dhaafi kari waayeen derbigaas, waxayna afarta jiho ka fadhiisteen magaalada. Ciidamadii Tataarka ee ag fadhiyey magaalada waxaa ka dhex dilaacay xanuun halis ah oo loo yaqaano bubonic plague, waxaana bilaabantay in ay ciidamada Tataarku tarabtarab ugu dhintaan xanuunkan. Hogaamiyihii ciidamada watay ayaa amar la yaab leh soo saaray, kaas oo odhanaya in askari kasta oo u dhinta xanuunkan in la saaro majaaniiqda sida gantaalka u dhaca ee derbiyada lagu damiyo, dabadeetana lagu tuuro magaalada gudaheeda si uu xanuunku magaalada ugu faafo. Markii ay magaalada maydadkii sida roobka ugu soo daateen, waxaa si xawliya u faafay xanuunkii, magaaladiina sidii bay isku dhiibtay oo ay Tataarkii ku qabsadeen. Dhacdadan ayaa la rumaysan yahay in ay ka mid tahay dhacdooyinkii aadka u faafiyey dhimashadii madoobay ee adduunka ka dishay ku dhowaadka 50-ka milyan ee qof. Dadkii magaalada Kaafa deganaa way kala yaaceen, qaar badan oo ka mid ahina waxay u firxadeen gudaha qaaradda Yurub, waxayna sidaa ku sii faafiyeen xanuunkii. Dhacdadaasina waxay ahayd markii ugu horreysay ee la adeegsado hubka bayolojiga ah. Haddaynu soo qaadanno tusaale kale, waa dhacdadii ka dhacday Ameerikada Waqooyi sannadku markii uu ahaa 1763. Ciidamadii Ingiriiska ee gumaysanayay dalka Maraykanka ayaa waxay dagaalo kala kulmeen dadkii dhaladka ahaa ee ku dhaqnaa dhulka Ameerikada Waqooyi. Ciidamada Ingiriiska ayaa qabiil macaawine ahaan u siiyey koodhan ay kaga gaashaantaan qabowga daran ee Ameerikada Waqooyi, balse nasiib darra koodharkani waxay lahaayeen xanuunka furuqa oo si ula loogu buufiyey. Tanina waa tusaale kale iyo adeegsiga hubka bayolojiga oo weliba markan la dhex marsanayo macaawino ama kaalmo bini'aadantinimo. Haddaynu ku sii soconno tusaalayaasha cajiibka ah ee ku saabsan adeegsiga hubkan, waxaynu helaynaa tusaalahan kale. Jabaan oo ah gumaysto weyn oo soo gumaystay badiba waddamada beriga fog ee qaaradda Eeshiya ayaa markanna u adeegsatay Jayniiskii ay gumaysanaysay. Unugga 731aad ee ciidamada Jabaan ayaa si arxandarro ah u faafiyey xanuunno aad u fara badan oo ay ka mid yihiin xanuunka daacuunka, tayfoodha, baleyga iyo xanuunno kale, waxaana xanuunadaas ku le'day Jayniis fara badan. Waxaa kaloo la sheegaa in hubkan uu Ingiriisku u adeegsaday dagaalkii labaad ee dunida si uu u wiiqo awoodda Jarmalka. Intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa ayay dowladuhu soo saareen noocyadii ugu halista badnaa ee hubkan, waxaana wakhtigan bilaabantay qayladhaan ka dhan ah adeegsiga hubkan. Waxaa jiray heshiisyo la doonayay in lagu soo afjaro adeegsiga amaba isticmaalidda hubkan. Sannadkii 1972-kii ayuu adduunweynuhu saxiixay heshiis loo yaqaano Biological Weapons Convention. Heshiiskan oo dunida si buuxda uga dhaqan galay sannadkii 1975-kii ayaa mamnuucay samaysashada, kaydinta iyo horumarinta hubka bayolojiga. Sidaas ayaana lagu soo afjaray isticmaalka hubka, balse sida xaqiiqda ah dowladaha waaweyn way haystaan. Xanuun kasta oo dunida laga dabar jarana waxaa lagu ilaaliyaa oo lagu kaydiyaa shaybaadhada. Aynu ku soo gebagabayna muuqaalkeenna sheekadan cajiibka ah ee ka dhacday dalka Maraykanka sannadkii 2001.
Wax yar uun kadib qarxintii sarihii mataanaha ahaa ee ganacsiga Maraykanka ayaa waxaa dhacday in loo diray waraaqo leh xanuunka anthrax-ka xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo xarumaha warbaahinta iyo weliba dad shacaba. Dowladda ayaa falkan sheegtay in ay ka dambeeyeen Binlaadinkii qarxiyey mataanaha iyo kooxdiisu. Waxaa markiiba u dhimatay xanuunkan shan qof, waxaana laga helay dad ku dhow 20-eeyo qof. FBI-da Maraykanka ayaa bilowday baadhitaano qoto dheer, waxayna ogaatay in cidda xanuunkan faafisay aanay ahayn Alqaacida, balse ay tahay cidda rasmiga ee xanuunkan ka dambeysay, Bruce Evans, oo ah saynisyahan ka shaqeeya xarunta cilmi baadhista bayolojiga ah ee gudaha dalka Maraykanka. Dr Bruce Evans waxa uu isku dhex khaarijiyey xabsiga ka hor intii aan la horkeenin maxkamadda. Sidaas ayaana lagu soo afjaray faylka.